Marna ma dareentay inaad xaalad cakrinaan iyo isdaba wareeg ah ku jirto oo aan waxba kuu shaqaynayn? Si kastoo aad iskugu daydo ama u dadaasho, adag tahay inaad arrin ka miro dhaliso. Yool kastana wuu kaa dhicisoobaa. Mashruuc ama arrin walba oo aad bilowdana meel dhexe ayaad uga hartaa, oo xitaa sabir aad ku dhammayso ma lihid. Mashquul, iska daba wareeg, daal iyo caadooyin xunxun ayaad daris la tahay. Haddaba ogow, kulligeen waan soo wada marnay, oo aniga kula hadlaya ayaa dabci noocaas alhaan jiray. Laakiin kadib markaan akhriyey shanta buug ee dhinaca wax soo saarka iyo samaysiga caadooyinka adduunka ugu fiican, waxaan bartay ama ogaaday dhowr arrin oo aad muhiim u ah, isla markaana wax weyn iga beddelay aniga shakhsi ahaan, adigana aan hubo inay wax weyn kaa beddeli doonaan Ilaahay idankiis. Haddaba shaahaaga soo qaado oo wax yar dhagahaaga isii. Aan ku bilowne qodobka koowaad ama shayga ugu muhiimsane waa lahaanshaha nidaam ama system halkay aad awoodda saari lahayd goalka ama hawsha ama waxa aad markaas ku hawlan tahay. Haddaba si aan u fahanno nidaamka ama systemku waxa uu yahay, waxaa loo baahan yahay inaan fahanno in wax walba oo micno leh ay ku dhisan yihiin system ama hab ama nidaam. Tusaale, kombiyuutarka waxa uu ku shaqeeyaa system iyo software. Calooshaadu waxay ku shaqaysaa nidaam iyo hab dheefshiid ah. Iskoolka ama shirkadda aad u shaqayso iyaguna waa system dhan oo dhisan. Sidoo kale adiguna waxaad u baahan tahay nidaam kuu shaqeeya oo aad goolashaada iyo yoolalkaaga ku gaarto. Kasoo qaad waxaad leedahay goolal ah inaad iska riddo culays 20 kiilo ah sanadka soo socda ama 6 bilood gudahood, iyo inaad xirfad cusub barato. Kuwani waa goolal aad leedahay. Haddaba si aad u gaarto, waxaad u baahan tahay nidaam kuu shaqeeya oo aad arrinkaas ku gaarto. Si aad u dhumiso 20 kiilo oo culaysa 6 bilood, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad cuntadaada wax ka beddesho, inaad dhowr goorna asbuuca jimicsato, isla markaana aad arrintaas joogtayso. Intaas ayaa nidaam ah. Muddo kadib waxaa khasaba in culayskaas uu kaa dhaco. Wax walbana saas ayay u shaqeeyaan. Xirfad si aad u baratay iyana la mid weeyo. Waxaad u baahan tahay inaad doorato waxaad rabto inaad barato, agabka ama waxyaalaha aad u baahan tahay in aad hesho, waqti cayiman u geyso iyo inaad intaas joogtayso. Ugu dambaynna qasab waxaa ah inaad heerka aad ama yoolka aad rabto aad gaari doonto. Qodobka labaadna waa ka xoroobidda caadooyinka xunxun. Haddaba saan wada ognahay, caado walba waxay leedahay wax kiciya ama meel ay ka bilaabato ama wax kusoo xasuusiya. Ka soo qaad waxaad caadaysatay TikTok inaad daawato oo howlaha oo dhan uu kaa jeediyo. Marka aad telefoonka furto, isaga ayaad horey ka gashaa. Haddaba telefoonkaaga ayaa ka mid ah waxa caadadaada kiciya ee bilowga u ah. Waxaad u baahan tahay inaad caadadaas caado kale ku beddesho, mid faa'iido leh oo fiican. Haddii aadan TikTok iska tirtirayn, ugu yaraan khadka ka xir ama telefoonka ha isticmaalin adoo howl kuu taallo ilaa aad ka dhammaysid. Ugu horreyn, waxa ugu fiican uu qofku uu samayn karo waa inuu caadadiisa xun mid fiican ku beddelo oo booskeeda ay taasi gasho. Tusaale, mar walba oo ay kaa qabato wax daawasho, nafta xasuusi inay taasi tahay caado aad joojinayso, markaasna qabo oo gal midda aad ku beddeshay, sida wax akhriska oo kale. Bilowga waxaasoo dhan waa adag yihiin, waana caajis iyo wareer miiran, laakiin adduunka wax fudayd ku yimaada ma jiraan. Wax walba in loo dhidido weeye. Marka halkaas ka wad. Hadda haddaan isla fahanay nidaamka iyo in caadooyinka xunxun kuwa fiican lagu bedelo, qodobka saddexaad waa inaad barato sida awoodda iyo diiradda hal wax la isugu geeyo. Adduunkan mashquulku ka buuxo, kartida ugu fiican ee uu qofku yeelan karo waa inuu awoodo inuu si wanaagsan wax diiradda u saaro oo awooddiisa dhan isugu geeyo. Marka aad dhammaan waxyaabaha ku carqaladeeya ama kaa hor istaaga inaad wax qabato ka takhalusto, waxaad awooddaa inaad wakhti gaaban wax weyn ku qabato. Muhiimaddu waxa weeye inaad markii aad hawl qabanayso u qabo sidii ay tahay mid naftaada iyo noloshaada oo dhammi ku xiran yihiin. Qodobka afraad oo isna aad muhiim ah waa in maskaxda iyo maanka la dejiyo. Maskaxda iyo maanka qofka waxaa loogu talagalay in lagu fakaro oo caqli iyo dhako lagu keeno, ee maahan meel wax lagu kaydiyo oo keliya. Waxaa laga rabaa inaad yeelato oo samaysato dabeecad wax qorid iyo inaad wax kala habayso oo maskaxda culayska ka qaado. Isticmaal wax walba oo hawshaas kaa caawin kara, sida buugta wax lagu qoro, aababka kaa caawin kara, telefoonkaaga, kombiyuutarkaaga iyo wax walba oo aad awooddo. Muhiimaddu waa inaad maskaxda iyo maanka ka saarto waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo aad awoodda saarto waxa muhiimka ah. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, haddaan isla fahanay nidaamka, caadooyinka xunxun oo la iska daayo, diiradda oo wax si fiican loo saaro, iyo afraad, niyadda oo la dejiyo, qodobka ugu dambeeya waa inaad waxa ugu muhiimsan qabato. Wax soo saarku kuma xirna wax badan oo la qabto, ee waa keliya qabashada waxa ugu muhiimsan. Naftaada weydii: muxuu yahay shayga ugu muhiimsan xilligan maanta ah? Muxuu yahay waxa haddaan sameeyo nolosheeda waxa ugu weyn ka bedeli kara? Haddaba muhiimaddu waa inaad shaygaas qabato oo aad weliba sida ugu wanaagsan u qabato. Gabagabada muuqaalkeenna, shanta cashar ee aan ka bartay shanta buug ee qiimaha leh ee aan maantay soo qaadanay ayaa ah inaysan horumarintu ka bilaabato isbeddelka ugu yar. Haddaad sugaysay jaanis iyo fursad aad ku maamulayso caadooyinkaaga, kalsoonidaada iyo gabi ahaan noloshaada, hadda xilligan tillaabo qaad oo maantay bilow. Aad ayaad ugu mahadsan tahay haddaad halkaa nala soo gaartay. Fadlan channelka subscribe inoo saar si aad nooga hesho casharo badan oo noocaan ah.